Faahfaahin ayaa ka soo baxaya dilka wade mootobajaaj oo ciidamo ka tirsan dowladda maanta ay ku dileen deegaan u dhow magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Darabalka mootobajaajka ee Baawur Raxmade ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo watay gabaarada dagaalka ee loo yaqaano Cabdibilaha waxay ku dileen deegaanka Wedow ee duleedka magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Dilka darabalkan ayaa ka dambeeyey kadib mar ciidamo wata gaari Cabdibilaha oo la sheegay inay ka yimaadeen dhanka gobolka Shabeellaha Hoose kuna sii jeedeen Muqdisho ay askariga wadada oo mashquul ahayd rasaas ay ku fureen, sidaasna uu ku geeriyooday wadaha mootobajaajka. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo dilka geystay waxay ka baxsadeen goobta ay dilka ka geysteen, waxaana meydka marxuumka la dilay goobta ka qaaday dad shacab ah oo goobta ka agdhaba. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee Muqdisho iyo duleedkeedaba ka howlgala ayaa bilihii u dambeeyey waxay dhibaatooyin kala duwan u geysanayeen wadayaasha mootobajaajka ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya, iyadoona Muqdisho ay tahay magaalada ugu badan ee Soomaaliya oo lagu dila wadayaasha mootobajaajka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya dhowaan waxay xukun ku riday askari wade mootobajaaj ku dilay isgooska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Ciidankii ka soo baxay Shabeellaha Hoose islamarkaana kusoo jeeday magaalada Muqdisho ma cadda in gacanta lagu soo dhigay iyo in kale, iyadoona la sheegay in ciidankaas ay usoo baxsadeen dhanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Odayaasha magaalada Muqdishona waxay dowladda ka codsadeen inay xal rasmi ah u keento wadooyinka xidhan ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Kulankan oo ay ka qayb galeen odayaal kala duwan islamarkaana lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho waxaa looga hadlay laba qodob oo kale ah: xirnaanshiyaha wadooyinka Muqdisho oo weli dowladda federaalka ee Soomaaliya aanay ka soo saarin wax qorshe ah, balse odayaasha ay sheegeen in dhibaato adag ay ku qabaan, iyo sidoo kale in magaalada Muqdisho loo sameeyo maamul u gooniya, taasoo ay ku sheegeen in dastuurka kumeel gaarka ee dalka uu ogolaanayo. Kulanka markii uu soo idlaaday kadib waxa ay ka soo saareen war qoraal ah, kaasoo warbaahinta uu la wadaagay Maxamed Xasan Gacal oo ka mid ah ka qaybgalayaasha kulanka maanta.
Isu socodkii oo la xadiday, gurmadka degdega oo la mamnuucay, ciidamo oo aan tababar lahayn oo jidadka taagan oo lagu amray in ay qof kasta ku yidhaahdaan kala wareeg, waana astaan muujinaysa keligii talinimo, digtatoriyad. Magaalada Muqdisho waxay sidaan tahay 3 bilood, intaan ka badan sidaan looguma sii fiirsan karo gumaysiga uu shacabku ku jiro ku takrifal amar iyo
Kale odayaasha kulanka ka qaybgalaya ayaa taageeray warka qoraalka ah ee soo baxay xirnaanshiyaha wadooyinka walaaca lagaga muujiyey.
Waxaan ka codsaynaa inuu culayskaas naga qaado. Gurigayga waa ka soo lugeeyey, waxaan meeshaan u imid aan joogo in nala ka qaado dhibka in nala ka qaado dhagxanta jidka lagu goostay.
Arrinta ku aadan xirnaanshiyaha wadooyinka magaalada Muqdisho weli dowladdu faahfaahin kama ay bixin, hase yeeshee odayaashan dhowr jeer ayay ku celceliyeen in muhiim ay tahay in wadooyinka xiran la furo. Sidoo kale maqaamka ay yeelanaysa Muqdisho weli dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada is-afgarad rasmi ah oo ay ka gaareen arrintan ma jirto. Hase yeeshee odayaashan ayaa dalbanaya in maamul u gooni ah gobolka Banaadir hadda loo sameeyo.
Booliska dambi baarista magaalada Boorti ee dalkaas ayaa baadigoobaya burcad dil u geystay muwaadin Soomaali ah oo la odhan jiray Aadan Cabdulqaadir Jaamac oo 32 jir ahaa. Korneel ka tirsan booliska dalkaas ayaa sheegay in marxuumkaasi abaarihii 7dii fiidnimo ee habeenkii Talaadada ahayd ee lasoo dhaafay uu xidhay dukaankiisa, kadibna la toogtay isagoo hortaagan dukaan kale oo ku yaala jidka Kerti Street la yidhaahdo oo deegaanka Misitfuli ee duleedka magaalada Boorti la yidhaahdo. Milkiilaha dukaanka oo kale ayaa oo Soomaali ahaa ayaa waxaa isagoo gudaha ku jira maqlay rasaasta, kadib markii uu soo baxayna waxa uu arkay marxuumka oo lagu dhuftay dhowr xabadood kuna dhacay wadada laamiga ah. Allah u naxariista marxuum Aadan Cabdulqaadir Jaamac isagoo dhowaan waa isagoo dhaawacay ayaa loola cararay isbitaalka, balse wax yar kadib ayuu geeriyooday, islamarkaana ku geeriyooday xarunta caafimaad ee dhageeyey. Dhinaca kale, booliska waddanka Koonfur Afrika waxay sheegeen in eedeysanaha dilka geystay uu ahaa burcad Soomaaliya, ayna boolisku yaqaanaan, kaasi oo ilaa iyo haatan baxsad ah.
Lama shaacin magaca gacan ku-dhiiglaha, balse booliiska waxa ay codsadeen islamarkaana dadweynuhu ka codsadeen in ay booliiska lasoo xiriiraan haddii ay arkaan gacan ku-dhiiglaha dilka geystay. Ma cadda waxaa sababay dilkaas, balse waxaa la rumaysan yahay in uu ku salaysan yahay arrimo ganacsi oo u dhexeeya marxuunka iyo sidoo kale gacan ku-dhiiglaha. Dowladda Kenya ayaa ku eedeysay Soomaaliya inay iibinayso xirmooyinka shidaalka ee Laamu.
Wargeyska The Standard ee ka soo baxa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa qoray in dukumiinti muujinaya faahfaahinta cusub ee ay Soomaaliya ku doonayso inay ku xaraashto qaybo ka mid ah xuduudbadeedka jasiiradda Laamu oo 341 kilomitir dhanka waqooyi bari kaga beegan magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Faahfaahinta cusub ayaa muujinaysa, sida wargeysku uu qoray, in Soomaaliya ay doonayso inay xaraashto afar xirmo shidaal oo tirsigoodu uu kala yahay 189, 190, 204, 218 iyo 219, kuwaas oo kaabiga ku haya Laamu oo ah xuduudbadeedka Kenya. Wargeyska waxa uu qoray in dukumiinti loogu magacdaray Offshore Somalia oo ay soo saartay wasaaradda batroolka iyo kheyraadka macdanta ay muujinayso in shan xirmo shidaal ah oo ku yaala Laamu ay markaasi qayb ka yihiin kuwa ay Soomaaliya u bandhigtay maalgashadayaal, waa sida uu hadalka u dhigay wargeyska warbixintan qoray. Dukumentiga uu wargeyska The Standard sheegay in uu helay ayaa waxaa lagu xusay in uu muujinayo in kadib bisha Janaayo ee sanadkan, waa sanadka soo socda ee 2020-ka, shirkadaha ku guulaystay ay bilaabi doonaan sahminta shidaalka oo in ka badan 4 sano socon doona, laguna dari doono 2 sano oo kale, iyo in ugu dambeyn markaasi la cusboonaysiin karo 2 sano marka Soomaaliya dib loogu soo celiyo xirmooyinkaas, waa sida uu hadalka u dhigay wargeyska warbixintan shaaciyey. Dhinaca kale, wargeyska The Standard ayaa waxa uu qoray in dukumentiyo kale oo muujinaya 20,000 oo kilomitir oo ay shirkadda Soma Oil and Gas ay horay uga sahmisay meel ka baxsan xeebaha Soomaaliya. Wargeysku waxa uu intaas uu sii raaciyey in shirkadda Soma Oil ay tahay shirkad uu guddoomiye ka ahaa hogaamiyihii hore ee xisbiga shaqaalaha ee dalka Britain, Nigel Howard, iyadoo bishii Agosto 13-keedii sanadkii 2013-kii, islamarkaasna uu sidoo kale ra-isul wasaaraha haatan ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu horey u ahaa agaasimihii fulinta ee shirkadda Soma Oil.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa saldhig booliis maanta waxay ka dhagax dhigeen garoonka duyuuradaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Agar Dabageed iyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Cabduqaadir Jeelle ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay rug boliis oo laga hirgelinayo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne, iyadoona dhismaha rugta booliiska ay bixinayso taliska booliiska AMISOM. Munaasabadda dhagaxdhiga waxaa goobjoog ka ah xubno ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, taliyayaasha booliiska saldhigga Beledweyne, kan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale madax ka socota AMISOM. Ugu horreyn, taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Gaashaanle Maxamed Macow Xalan ayaa ka hadlay.
Inay meeshaan maaragtay maantay cabirkeedii, dhismaheedii iyo howlaheedii ay bilaabaan. Waxaan intaas si qaas aan uga mahad celinaa AMISOM Police. Runtii waxay qabatay wax badan ayay booliiska qaybta gobolka Hiiraan amase dowlad goboleedka Hirshabeelle ayay ka caawiyaan ayaan dhihi karnaa. Muddo laga joogo hadda 2 bil ama 3 bil waxaa laga furay saldhig qaybta galbeed oo saldhig rogeed weyn ah oo laga furay, iyagoo ay dhiseen, ay naga caawiyeen inuu dhismo. Waxaa kaley naga caawiyaan runtii, waxay hadda noogu talagaleen inay ceelal ay noo sameeyaan, ay u sameeyaan booliiska. Halkan keliya kuma koobna waxa maanta aan uga mahad celinaynaa. Waxay samaynayaana oo hadda qorshaha uu ku jiro baleemka afarta xaafadood qayb ka mida in laga dhisi doono saldhig rugeed kale.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Agar Dabageed ayaa dhankiisa soo dhoweeyey saldhigga cusub oo laga dhisayo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beled.
Maanta halkaan Saldhigga halkaan laga samaynaayo oo airport Ugaas Khaliif Airport ay nooga samaynayaan oon dhulkaan anuku aan leynahay oon cid isku qabsanaysaa aysan jirin. Waa ka mahad celinaynaa, waa ka mahad celinaynaa. Si gaara injineerkaan ugu mahad celinaynaa, si buuxdana AMISOM boolisaan ugu mahad celinaynaa. Waxay horey noo qabteen waa soo dhowaynaynaa, waana ka mahad celinaynaa. Waxay hadda kadib qabanayaanna waa ku garab istaagaynaa, waana kala shaqaynaynaa haddii Alla. Waxaan kaloo ka codsanaynaa inay afarta xaafadood oo Beledweyne hal xaafaday rug looga sameeyn. Waxaan ka codsanaynaa inay codsigaas ay diraan, noogana soo jawaabaan. Aan ka rajaynaynaa Inay saddexda xaafadood oo kale saddex rugood looga dhisaan oo saldhigga weyn wada hoos timaada.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Cabduqaadir Jeelle ayaa bogaadiyey taliska AMISOM tallaabada ay qaadayaan.
Annaga waxaan diyaar u nahay inaan maaragtay idinla shaqayno wixii aad u baahataan, wixii aad maaragtay samaysaan inaan insha Allah aan xajinno oo maaragtay ammaanadaas aan adkayno, qaybteena aan ka qaadanno. Injineerka AMISOM u mahad celinaya iyo dhammaan tiimkiisa oo maaragtay u taagan inay maaragtay la shaqeeyaan iyo dhammaan maaragtay booliska dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ugu dambeyn, injineero ka socda AMISOM ayaa sheegay inay hirgelin doonaan saldhigyo kale oo laga hirgelinayo xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Beledweyne.
Kaaliyo hore oo caafimaad ayaa waxaa maanta lagu helay in uu dilay 85 bukaan, iyadoo lagu xukumay xabsi daayina. Warbaahinta dalka Jarmalka ayaa waxay sheegtay in kaaliyahaasi oo lagu magacaabo Michael Hegel uu geystay dilkii ugu xumaa ee taariikhda dalka Jarmalka, wuxuuna bukaanada ku duri jiray cirbado sun ah oo ay u geeriyoodeen. Sanadkii 2015-kii waxaa lagu helay in uu dilay laba bukaan oo socod ah, waxaana uu dacwad ogayaasha sanadkii hore ay ku soo oogeen dacwado dheeraad ah oo ahaa in uu dilay tobaneeyo qof. Eedeysanaha oo 42 jir ah ayaa waxa uu raaligelin siiyey qoysaska ay ka soo jeedaan 97 bukaan oo uu dilay, kuwaasi oo da-dooda u dhexeysa 34 ilaa iyo 96 jir.